Dega Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo halis ku sugan, iyadoo saacad walba israsaaseen ay dhex mari karto ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada u ah Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, xilli ciidankii ugu badnaa dowladdu ay dul dhigtay ciidamadii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xeendaabka Xalane oo gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada koofi guduuda ee Villa Soomaaliya ka amar qaata. Haddaba Villa Soomaaliya maxay qorshaysan tahay? Ma in labada madaxweyne lasoo qabto, lasoo jeebeeyo, mise in israsaaseen halkaas ka dhacdo? Muxuu yahay damaca? Mise in mucaaradka laga celiyo, xilli hogaamiyaashii ugu waaweynaa, Madaxweyne Sheekh Shariif, Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Kheyre, lagu bahdilay iridda hore ee Xalane, xilli labada albaab ee laga gala Xalane laga celiyey, taas oo iminka guriga Sheekh Shariif ay ku soo laabteen oo ay shir ku leeyihiin? Iyaguse maxay sheegayaan haddiiba dadkii Muqdisho u dhashay hogaamiyaashii Hawiye sidaas loogu bahdilayo? Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo marti ku ah Muqdisho, iyaguse caawa maxay dareemayaan? Ciidamadoodu ma difaaci karaan waa haddii dowladdu ay qorsheyso in lasoo qabto? Imise ayay dagaalami karaan beesha caalamka ee Xalane? Ciidamada AMISOM iyaguse dhankee la jiraan haddii uu dagaalka qarxo? Halka lagu dagaalamayana waa halkii xeendaabka Xalane. Halkaas ma lagu kala awood sareeyaa, mise dowladda iyaduse cashir ayaa loo dhigi karaa? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dhacdada Xalane, waxa ay dareemayaan ama ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddaba xogo iyo macluumaadkii u dambeeyey. Dhanka kalena, guriga Sheekh Shariif kulanka maantadan ama caawa ay ku leeyihiin hogaamiyaashii laga soo celiyey ee geli waayey inay Siciid Deni Axmed Madoobe ay u tagaan, xilli la filayay in ay halkaas shir ku yeeshaan oo ay golaha mustaqbalka kulankoodii ugu dambeeyey la filaya. Haddaba Sheekh Shariif oo maantadan yimid caawa bahdilkaas ayuu kula kulmay. Haddaba soo dhawow daawade, caawa muuqaalkan oo idil waxa aynu ku eegi doonaa dhacdooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale dhacdada foosha xun ee Xalana ka dhacday iyo waxa ay imika ku sugan yihiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Muuqaalkan share garee, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Wax hagaag, caawa war anaa idin haya wadna Alleh. Hagaag, caawa sida aad la wada socoteen ama intiina badan aysan ka warqabinba, caawa dhacdo xun ayaa Muqdisho ka dhacday. Labada dhacdo ee Muqdisho ka dhacdo waa in ciidamo tiro badan la geeyo guriga iyo hotelka ay ku sugan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo xitaa ilaalada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay qoriga kaabkiisa ku dhegan yihiin, saacad walba cabsi ay taagan tahay. Haddaba ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa koofi guduudka, ayaa irdaha laga gala Xana la dhigay, iyaga oo qorshahoodu yahay in ay diidaan in loo gudbo. Haddaba maxaa dhacay kadib markii ciidamadaas la dhigay? Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha kudladda mucaaradka, sidoo kalena iminka ka tirsan isla golaha mustaqbalka, ahna madaxweyne dalkan soo maamulay, sidoo kalena ah ninka martida loo yahay ee Siciid Deni Axmed Madoobe ay Muqdisho u joogaan, ninka iminka ballan qaaday in uu Xasan Sheekh Maxamuud tala ka keenayo, ayaa markaasi tegayay halka uu shirka ka dhici lahaa ee hotelka ay Deni Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin. Sheekh Shariif markii uu isku dayay, isagii iyo wafdi la socda, waxa ay gebi ahaanba geli waayeen albaabka hore ee Xalane. Ciidamada koofi guduudka ayaa isku dayay in ay celiyaan. Shariifka ayaa gaarigii kasoo degay, waxa uu sheegay in uu halkaas u socdo. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Adiga keligaa gal, ilaaladaada reeb, dhammaan wufuudda reeb." Shariifku waa uu diiday arrintaas. Waxay la noqotay in ay tahay dabin iyo shirqool. Waxa uu arkay, maxay tahay ilaaladii lagaaga reebaya ay mas-uuliyiinta la socdo? Waxay dhaheen, "Haddii aadan adigu kaligaa gudbaynin, gebi ahaanba waa iskaga laabanaysaa. Lama ogola dhaqdhaqaaq tiro badan xilligan, waa habeen, Xalana lama galo." Iyo sidoo kale sidoo xalay waa la galay, habeen hore shiraa lagu lahaa, maxaa caawa ay ka duwan tahay? Waxay sheegeen in halkan uu wafuud heer sare ah ama madaxda sare ay soo booqanayaan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku sheegeen, taas oo aan loo ogoleen dhaqdhaqaaqyada. Haddaba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib ayuu iskaaga laabtay gurigiisa. Sidoo kale isku day kale oo ahaa wafuud kale waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Isagu albaab ka duwan albaabkii uu Shariif ka galay mid aan ahayn ayuu qorsheynayay.
Oo lama socon in Shariifka la soo celiyey. Markii uu isku dayay in uu galo gudaha, isla tabtii Shariifka uu mara ayuu maray. Markuu gaarigii kasoo degay, isagana waxaa lagu yidhi: "Kaligaa ayaa gelaysid, ma jirto wafuudda kula socota cid gudbi karta, ilaaladana waa iska reebaysaa, haddaysan ahayn dib ay iskaga laabaysaa." Maxamed Roble isla tabtii Shariifka ayuu qaaday. Wuxuu yidhi: "Maxay tahay wax ligaaga reebaya ilaaladeeda? Soo xalay toleb waa la galay, maxay caawa kaga duwan tahay?" Waxaa loo sheegay in caawa uu kulan gaar ah ka jiro ama dhaqdhaqaaq uu jiro oo amniga la sugayo, cabsi qaraxyo iyo weeraro kalena ay dhici karaan, taasna ay tahay in amniga la sugo. Ciidamada koofi guduud ciidanaan ahayn nama geli karaan, cabsi laga qabo inay isku dhacyo dhacaan. Haddaba Maxamed Xuseen Roble wuxuu iskaaga soo laabtay Hotel Jazeera. Kadib Xasan Cali Kheyre ayaa isaga kusoo biiray. Dhammaan mucaaradkii waa loo diiday. Marka ay guriga Sheekh Shariif ayay wada tageen, halkaasoo kulan albaabadu u xiran yihiin uu ku dhex maray. Haddaba Sheekh Shariif iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo ay cara ka muuqato ayaa durbaba waxaa taleefka ka soo wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan waa lagu yaqaanaa inuu taatikadaas isticmaalo. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed caradii waa laga dejiyey. Waxaa loo sheegay in arrintaas ay ku dhacday shil oo ay ahayn qorshe loo qorsheeyey, iminka wixii ka dambeeya ee ciidankaas la amri doono, raallina uu ka noqdo. Shariifka iyo way la yaabeen nin iminka ku soo celiyey ay xanyahaaga taabta, haddana taleefonka soo wacayo. Sheekh Shariif ayaa durbaba kula hadlay, yiri in aynu shirno, wada hadalno, maxay tahay waxa loo diidayo in madaxda iminka joogta la weeraro? Muxuu yahay qorshaha? Wuxuu sheegay Xasan in uusan weerar iminka u qorshaysnayn, iminkana aysan isaga ka suurtagelaynin in weerar lagu qaado hogaamiyaasha. Balse tani waxay kaga dhigan tahay ay laisdhihi karaa, haddiiba Sheekh Shariif arrintaas uu u sheegay, wadahadalladu natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen. Kadib kulamadoodii ayay sii wataan waa mucaaradka, iyagoo oo la filayo maalinta subaxii hore isla Hotel Jazeera inay ku kulmi doonaan, taas oo ka dhigan go'aanka ugu dambeeya inay soo saari doonaan. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyadan socda? Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu Shariif ku yiri weerar ma ahan wax suurtageli kara, raallina ka noqo ciidamadaas in ay celiyaan, haddaba maxay tahay? Maxaa dowladda miyaa laba mas-uul kala maamulaan? Maxay tani ka dhigan tahay? Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantadan gelinkii dambe golaha wasiirada kulan la qaatay ayaa ku sheegay in golaha wasiirada aysan iibinin aragtidiisa, sidoo kalena magaalada iyo warbaahintaba ay haystaan mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. In la abuuro hadalheen ay tahay arrin weyn. Dowladdu waa in wasiiradu baxaan, la abuuraa angalo kale oo warar ah si ay raggan u saqiiraan siyaasadooda, iyo sidoo kale in durbaba qorshihii baarlamaanka dib loo soo celiya, dhamaystirka dastuurka, in wasiir walba shaqadiisa wato. Tani waxay ka dhigan tahay inay tahay hadalheen kale iyo in jadwalkii wadahadalada arrin kale loo furo oo isla tabtaas ay tahay. Haddaba durbaba isla qorshihii iyadoo la filinayo, waxaa dhanka kale durbaba sida muuqato ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Jaamac wuxuu u tegay Siciid Deni isaga oo aan booqan Axmed Madoobe. Haddaba Siciid Deni muuqaalkan ayuu iska soo duubay isagoo ku faraxsanba Saalax Jaamac. Waa isla dabin loo dhigayo isla Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba waa hadalheen la abuurayo oo wasiiradii dhammaan shaqo loo diray. Qaar ka tirsan isla wasiiraduna durbaba Hotel Jazeera ayay tageen, taas oo u muuqato in la rabo in raggan suuqa laga saaro, hadalheen la abuuro. Waa tabta uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo ama sheekadii xilligii Farmaajo ahayd ee hadal hadal ku dil. Taas ayay ahayd dhacdada imika socota. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Caawa halis ayay ku sugan yihiin labada madaxweyne. Haddii aan dib ugu soo laabano, ciidamadii ugu badnaa ayaa la dubdhigay. Muuqaalkii horena aynu ku baahinay in Axmed Madoobe maalinta Bristol uu ciidan dalbanayo, taas oo ka dhigan in cabsi weyn la dareemay, taas oo ka dhigan in isla Britole ay imaan doonaan. Haddaba dowladdu ma aqbali doontaa ciidamo dheeri ah Axmed Madoobe? Halkee uga imaan doonaan? Lama soo oga. Xaaladdu meesha ugu xumeed ayay maraysaa sida muuqato, waxaana go'aamadan ugu dambeeya ka imaanayaan, sida aynu xogta ku helayno, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba ciidamadan kalka hore waxaa loo diyaariyey si ay Xalano amnigiisa u sugaan, waa imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqasho ugu tegaya labada madaxweyne. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya oo keliya inuu la kulmo Siciid Deni, isaga oo diidan inuu Axmed Madoobe la kulmo. Balse Siciid Deni uu u yaqaano yuu yahay madaxweyne mandate haysta, inuu la kulmo in ay tahay muqadas, balse Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweyne mandate haysta, dowladduna aysan sharciyad siinin, taas oo ka dhigan in uu Siciid Deni keliya uu la kulmo. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wadahadal dheer kadib waxa ay go'aansadeen In uusan midna qaabilin sida muuqata. Wuxuu Siciid Deni diiday, ma ahan ma ku qaabilaya la yiri. Marka caradaas ayaa keentay in ciidamadaas la daabulo. Qorshihii kalka hore beesha caalamka ee Xalane ku sugan ciidamadan ee u ogolaadeen oo daabade, xitaa ciidamadan koofi guduuda ah looma ogolaan karo inay Xalane imaadaan. Waa in madaxdu ay imaanayaan oo keliya. Markay madaxda madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha imaanayaan ayaa keliya loo ogol yahay inay baraha control ay la wareegaan. Marka waxaa lagu wargeliyey kuwan AMISOM maamulo in uu ra'iisul wasaare Xamse booqan doono madaxdan, balse taas ay ahayd qorshe lagu qalqalgelinayo madaxdan. Haddaba suurtagalnimada in weerar lagu qaadi karo, sida hadda muuqato xaaladda, weerar laguma qaadi karo. Haddii weerar lagu qaado, xaaladdu way sii cakirnaanaysaa. Waxaana muuqato dowladda Villa Soomaaliya in arrimahan ay tahay qalqalgelin iyo in hadalhayn kale la abuuro oo keliya, balse aysan dhab ka ahayn in weerar lagu qaado. Xilligaana ma ahan mid ku habboon, Villa Soomaaliyana ma ka suurtageli karto. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni xitaa rasaas dhacda iyagoo u farxad beeshii caalamkii Xalane oo ku sugan, taasna ma ahan mid suurtageli karta. Amniga Xalane iyagaa la wareegay, weliba xitaa askari Soomaaliya inuu soo galo ayaa loo sii diidi doonaa. Tanina waxay ku dhacday oo keliya boqosada Xamse Cabdi Barre. Fursadaas ayay tahay in xataa la weyn doono oo xitaa Xalane markay soo galaan ciidamada AMISOM inay ammaanka la wareegi doonaan oo kuwa koofi guduud xataa banaanka lasoo dhigi doono. Tani marka fursadaas haddii uu lumiyo, rasaasta ay dhacdo, marka waa u faa'iido Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, wax ka ba'ayana ma jirto. Daawade, xeendaabka Xalane ma lagu kala awood badno, taasna ogow, xisaabtana ku darso. Halkaas in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagula dagaalamay iska daayay in looga awood badna habarteed, sababta oo ah ciidamada ku sugan waa ciidamada AMISOM. Xitaa ciidanka AMISOM ee lacagta ugu badan qaato, haddaba daawade, Muqdisho meel kale ma joogaan, gobolada kale ma joogaan. Ku dhowaad 15,000 Xalane ay keliya amniga ay sugaan, oo ah safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, dhammaantood ciidamadii xitaa ay lacagta siiyeen waxay dhahay: "War Soomaaliya shaqo ku milyan, amnigeena la suga." Marka ciidanka AMISOM ee lacagta la siiyo, gaalada lacagta siinaysa waxay dhaheen: "Anaga amnigeena ilaaliya, Soomaalida kale wax nooga gala malaha." Marka Xalane ma ahan meel lagu kala awoodnaaba. Ciidamadaas oo 15,000 meelay joogaan, ciidamo Soomaaliyeed waxay ka qaadi karaan ma lahan. Marka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in weerar lagu qaado ma ahan, ee waa hadalhayn iyo abuurid iyo kacdoon. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Maalinta beritoole ayaa war laka kala ogaa doonaa kulanka Sheekh Shariif ay la yeelan doonaan, taas oo ka dhigan Sheekh Shariif in wadahadalka Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri: "Waaga ha baryo, beri kulma, kulanimadiina sii wata," balse howlgal iyo baaris iyo arrimahaas ay ku dhaceen. Marka taas oo iyada lafteeda ah qiil loo dayayo madaxda la soo celiyay. Haddaba kulanka beritoole Sheekh Shariif go'aamada ay soo saari doonaan iyo shirka jaraa'id ay qaban doonaan ayaa la arki doonaa. Hadallada ay adeegsan doonaan ma hadallo jilicsan mise Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bareertay oo xitaa garoonka, bal daawada dhegeyso, garoonka markii ay tageen waxaa laga xiray qaybta VIP da, mukeefkii, musqulihii biyaha ayaa laga jartay, taasoo ka dhigneed in loogu talagalay dhammaan fadeexadaas inay dhacaan, taas oo muujinaysa in dhammaan la rabay qalqal abuurid oo keliya iyo foodo arrin u muuqato oo keliya. Laakiin in raggan la weeraro mar hore ayay ka gaasaamteen. Tanina waxay sii xoojinaysaa oo keliya arrintan in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay xeendaabka Xalane ay kusii sugnaadaan. Haddiiba madaxda sidaas loo dilay, iyagaba amnigooda baqdin ay u qabaan, Villa Soomaaliya sheekadeeda caawa ayay soo dhammaatay. Taasna foodadaas Xamse Cabdi Barre ayaa sameeyey oo ciidamadaas halkaas geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu Xalano kula kulmo. Caawa ayay dhimatay halkii raja ee ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud in loogu yimaado Villa Soomaaliya. Marka daawade, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa wax iskaga ciyaaray ee raggan wax ka dhintay ma jirto. Halkaasna ma lagu kala awood badno. Haddaa is leedahay Axmed Madoobe ayaa lasoo qabanaya iyo Siciid Deni, halkaas Xalana ayaa la yidhaahdaa, gaaladaas ayay u xoreysan tahay. Meel lagu kala awood sareeyo maba jirto. Dowladda iyo Axmed Madoobe waa u sameeyeen oo raggan way ogsoon yihiinoo xitaa haddiiba ay dagaal iyo weerar iyo Villa Soomaaliya haddiiba ay ku awood badan tahay Xalane, maxay Villa Soomaaliya u diidayaan haddiiba Xalana wixii laga sameyn karo? Marka way ogyihiin in Xalane wax walba laga sameyn karin, waana tan keenaysa inay halkaas shirka ugu yeeraan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogihii macluumaadka ugu dambeeya ee soo kordha halkan ayaa kugu baahin doonaa, iyaga oo taftiran oo aan kala saari doono xaqiiqada dhabta ah iyo kuwa aan xaqiiqada ahayn. Halkan rukumo saaxiib, haddii aad rabto war Aan degdeg ku jirin ee xaqiiq ah, biyo kaba dhabcaan ah.